Waxaa maanta magaalada Boorama ka dhacay qorituurka tartan ciyaareedka kubadda cagta horyaalada heerka koobaad iyo labaad ee magaalada Boorama, kaasi oo munaasabad ballaadhan maanta loogu qabtay gudaha magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ay kasoo qaybgaleen dhammaanba kooxaha kala duwan ee ka qaybgalaya tartan ciyaareedkaasi, mas-uuliyiin ka socda xidhiidhka kubadda cagta heer qaran iyo heer gobol, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda ciyaaraha, maamulka degmada iyo daneeyayaasha kubadda cagta. Munaasabadda lagu daafurayay tartan ciyaareedkani ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta, waxayna sheegeen.
Heerkii koowaad iyo heerkii labaadba insha Allah tartan loo wada qabanayo weeye oo isdhinac socon doono insha Allah. Heerka saddexaad la iloobi maayo oo isba hawshiisa inta tartankani socdo iyo sidiina la nidaamin doono oo la diyaarin doonaa si iyaguna tartan loogu qabto. Runtii ciyaaruhu wax ciyaara maaha, wax toocsiya maaha, waa wax qiimo leh oo dhallinyarta ka ilaaliya dhibaatooyinka ka badan ee ku xeeran ee balwaduhu ugu horreeyaan. Jaadku iminka aad baa meelaha kolayada laga cuno, runtii dhallinyaro badan baa u badan oo ka qaata. Waxaa sababayna runtii waxa weeyaan dib u dhacaa ku yimid tartamadii ee lagu maaweeli jiray dhallinyartu ay ciyaari jireen, dib u dhaca ku yimid baa keenay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda laga bilaabo in tartanadu noo joogtaysmaan gobolkanuun maahayna dhammaan Somaliland, meel walba, tuulo walba in tartan lagu qabto. Xidhiirka hadafkii loo dhisay iyo ujeeddadiisay ahayd. Awdal markaa dee waxaa laynaga sugayaaba waa ciyaar qurux badan iyo akhlaaq fiican.
Dhallinyaradeennu waxay leedahay talent xagga sportska ah. Talentkaas wuxuu ku soo bixi karayaa markay xidhiidh ciyaaro joogta ay helaan. Marka waxa weeye waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya in tartankaasi inoogu bilaabmo si edab leh, si akhlaaq leh, si waxa weeyaan gobolkan sumcaddiisii sportska waxa weeyaan kor u qaadaysa inuu inoogu bilaabmo inooguna dhammaado.
Awdal oo ciyaaraheedu hagaago micnaheedu waxa weeye Somaliland oo ciyaaraheedu guud ahaan hagaagay. Anuu maalintii ugu horreysaan halkaa waxaan idinku yidhi gobolkani in badan baa waa gobolkii tacliinta, laakiin waxaynu rabaa inaynu ku darno inuu noqdo gobolkii ciyaaraha. Kubaddeedu aad bay u fiicnayd, laakiin maanta waxaynu abuurnay madal ay Somaliland ku hanan karto championkeedii. Kooxda championka qaada inaynu dalka dibaddiisa u dhoofinaynu rabnaa. Waddo badan baa ina sugaysa. Waxaan rabaa Boorama ama Awdal aan idhaahdo, bifadlan ballantaa iga qaada idinkoo isku duuban inaan idin wada helano.
Isboortigu wuxuu u baahan yahay, maxay ahayd, inay dardargelin iyo firfircooni. Gobolka waxaa looga bartay ciyaartooy badan, qiimo badan, kooxo badan, mar hore iyo mar dambaba. Koobkan la qabanaya waxaan doonaynaa inuu noqdo koob gobollada kale ay nagaga daydaan maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyo sharcigiisaba.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani lagu daafurayay tartan ciyaareedkani iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen.
Hadda waxaan anugu u kacay hadal badan umaan kicin, waxa aan sugaynaa oo keliya waa qaabkii qorituurka u dhici lahaa.
Maanta ay tahay 10-kii Oktoobar, waxaynu u joognaa qorituurkii heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Awdal oo ka bilaabmi doona, haddii Ilaahay idhaahdo, 13-ka bisha, haddii Ilaahay idhaahdo, magaalada. Markaa maanta waxaan idinku berber taagannahay in gobolka oo isboortigu uu qayb weyn ka ahaan jiray, taariikh weynna kule kaalinta isboortiga, in dib loo bilaabo isaga oo muddo taagnaa. Ka dowlad hoose ahaan, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama, waxaan dhiiri gelinaynaa isboortiga, waana garab taagannahay. Wax kasta oo annaga xaggayaga ahna waxaan idinla diyaarnahay inaan iskiin berber taagno.
Horta koobkan maanta laynoo qabtay waa koob aan weli hore inoogu iman, isagoo ah dhan walba xidhiirkaasi inoo qabtay. War waxaa laynaga rabaa maanta, waxaa laynoo dhiibayaa qacan qurux badan. Qacantaa maalinteeda waxaa laynaga rabaa iyadoo fiican inaan dhiibno. War waxa weeye aanu dardaaran waxayna siinayaa ka laga badiyo ka aan laga badinba kubadda inaad inoo wanaajisaan.
Aniga ku hadlay afkii kooxa heerka koowaad iyo heerka labaad, inaan u mahad celino cid walba ka qayb qaadatay inuu gobolka Awdal ka dhaco tartanka championka quruxda badan, ayna ka qayb galaan kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya loogu qori tuuray sideed kooxood oo ku tartamaya horyaalada heerka koowaad ee magaalada iyo sideed kooxood oo kale oo iyaguna ku tartamaya horyaalada biida ee magaalada Boorama.